Iyadoo si weyn siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Farmaajo ugu eedeynayeen inuusan ka hadlin kiiska Ikraan Tahliil, ayaa goor dhoweed waxa uu soo saaray warqad u muuqatay mid lagu carqaladaynayo baaritaanka uu ra-iisul wasaare Rooble ku sameynayo dilka loo geystay Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Warqadda ka soo baxday Farmaajo oo aan loogu tacsiyadeyn Ikraan Tahliil ayuu Farmaajo ku sheegay in uu magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo isugu jira xeerlaalinta guud, xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliska booliiska, taliska NISA iyo taliska ciidanka xoogga, kuwaas oo baaritaan ku sameeya kiiska Ikraan Tahliil. Farmaajo ayaa sheegay in markii uu arkay qodobka 90aad ee dastuurka, kaas oo dhigaya inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, iyo qodobo kale oo dastuurka qayb ka ah, uu soo saaray warqadan. Hadalka Farmaajo ee kiiska Ikraan Tahliil ayaa ku soo aadaya xilli uu khilaaf ba'an u dhexeeyo madaxweynaha wakhtigu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka dhashay arrimo la xiriira amniga qaranka iyo dilka Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaare Rooble ayaan la ogeyn go'aanka uu warqadan ka qaadan doono, balse waxaa la fahamsan yahay in maalmihii lasoo dhaafay ay jawaabo kulul hawada isku marinayeen labada xafiis ee dalka ugu sarreeya. Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.